Xalaqadii shanaad soo maha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi alطayibiin alطaahiriin wacalaa saxaabatihi almuntajabiina wasalama tasliiman kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaan ka mid ah. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leenahay meelooda adduunka daclaysa aad nagala saan qaadaysaan, soo dhowaada. Intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahay iyo intay xilliga suxuurta joogtay, intay xilliga afurka joogtaba, soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dadkana la wadaaga insha Allahu tacaala. Maxaa jira, waxaan doonaynaa tacaawun cala albiri wataqwa iyo wacyigelin baan uga dan leenahay insha Allahu tacaala. Waa xalaqadii shanaad ee ku saabsan Suurat Alxujuraat oo ah Suurat Alaadaab, suurat altarbiya alislaamiya. Xalaqadii shanaad weeyaan. Intiini nala socotay shalay waxaan soo dul istaagnay oon ka soo hadalnay labadan aayadood ee Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana, ulaa'ika hum alraashiduun. In yar baan marka ku noqonaynaa labada aayadood, gaar ahaan aayadda dambe biidni illaahi tacaala. Laakiin guud ahaan waxaan rabnaa inaan isweydiino dadka uu Qur-aanku ka sheekeeyey, ay suuraddanu ka sheekeysay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, lagu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli. Waxaad ogaataa iyagoo habdhaqanka noocan ahayn saxda ahayn samaynaya, haddana Ilaahay mu'miniin buu ugu dhawaaqay oo mu'miniin inay yihiin ayuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwa uu Alla leeyahay ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun, oo inaysan caqli lahayn lagu tilmaamay, mujtamacii muslimka ayay ku dhex jireen ee waqtigii Nebiga joogay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Kuwa Alla uu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, u fiirsa hadda, faasiqun binaba'in, qofkaa faasiq eh la sheegayo mujtamacii muslimka ee Nebi Moxamed buu ka mid ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Iyagii muslimiinta ah saxaabadaha waxaa la leeyahay qofkaa faasiqa iyo kuwa fusqada idinku dhex jira warkooda ha maqlina, saasaa la odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fii kathiirin min amri lacanidtum. Waxaan isweydiinaynaa marka, dadkaasu markuu nabigu dhintay xaggee aadeen? Soo bulshadii un mayna kasii mid ahayn? Weliba wakhtigii nabiga waxyi baa joogay, nabiga ayaa celinayey, nabiga ayaa yac lahaa, waxyi baa mar walba soo degay oo nabiga u sheegayey tasarufaadka habdhaqankooda. Markuu nabigu dhintay sala Allahu calayhi waaalih wasalama, waxyigiina u go'ay, yaa dadka ka celinaya? Yacni yaa dadka ka celinaya? Waa inagii soo maray bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum, yacni inay jirtay koox iyo bidaano muxuu ahaa xoog u shaqaynaysa oo ku dhex jirta mujtamacii muslimka oo muxuu ahaa canad iyo mashaqo iyo rafaad kula dhex jirta. Waa inagii soo marnay. Yaa marka ka celinaya markuu nabigu dhintay sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Waxaa kaloo uu tilmaamayaa Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala isagoo lala hadlaya saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama: maa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxaad u noqoteen dadka munaafiqiinta laba kooxood aad ugu kala noqoteen? Koox dhegaysanaysa munaafiqiinta, u dhag raaricinaysa, warkooda uu la quman yahay, warkooda jeclaysanaysa, warkooda raacaysa, warkooda u rixinaysa, iyo koox kasoo horjeeda. Kooxda kasoo horjeeda la garayay markuu nabigu dhintay kooxdii u dhag raaricinaysay munaafiqiinta soo weli u dhag raaricin mayso? Mujtamacii muslimka iyo saxaabadiina soo ka mid ma aha? Yacni waa su-aal kaloo in la isweydiiyo u baahan oo Qur-aanka Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Qur-aanku mar kale wuxuu tilmaamay weliba wa fiikum samaacuuna lahum, samaacuun, yacni dad ka mida muslimiinta iyo saxaabadii ayaa kuwa munaafiqiinta aada u dhegaystaba, u dhegaystaba, u dhegaystaba. Yacni marka nabigu markuu dhintay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nifaaqii xaggee ka baxay, xaggee aaday? Bulshadii unbuu ka mid noqday. Hadda ogow, sidaa darteed ba waxay muhim tahay in wax fara badan dib loo fiiriyo, wax walbana lagu halbeego Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo marka Qur-aanka Alla lagu halbeego, waxaa inoo soo baxaya xadiidka saxda iyo ka khaladka inoo soo baxaya, tafsiirka khaladka iyo midka saxda inoo soo baxaya. Marka inaan Qur-aanka Alla ku noqono, Qur-aanka wax ku halbeegno, Qur-aankana aynu u akhrino siduu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, tadabbur iyo dhuuxitaan isagoo la doonayo ayaa la inaga rabaa oo ay tahay waxa la inaga doonayo. Qaybta labaad marka aan doonayna maanta inaan fiirino, waxaad u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu marka aayadda uu qaybtan kale uu ku yidhi qaybta ugu dambaysa, walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wakaraha fi muxuu ahaa aayaddaas xababa ilaykum aliimaan. Halka waxaa muuqata, waxaa la yidhaahdaa ina itikhaada madhabin mucayanin amrun fidriyun, inuu qofku aragti mucayana qaato.
Wax gooniya uu rumeeyo waa arrin fidri ah oo bini aadamka Alla uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa fi muxuu ahaa jibiliyat alinsaan, insaanka ayaa ku abuuran inuu wax uu ictiqaadiyo, wax uu rumeeyo. Laakiin Allah wuxuu leeyahay oo ludfigiisa iyo ixsaankiisa iyo nicmadiisa ka mid a, xababa ilaykum aliimaan, iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey, iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey. Waxaa laga soo wariyey dad fara badan oo ka mid a culimadii iyo muxuu ahaa culimadii aimada ahlulbeytka inay dhihi jireen: ina xuba alxaqi wa tawali awliyaai illaahi waalmu'miniina min ildaafi illaahi tacaala. Yani xaqa oo la jeclaado, dadka wanaagsan oo laga weli dhigto, dadka wanaagsan, dadka saalixiinta ah, dadka xaq u heliyo laga weli dhigto iyo dadka mu'miniinta ah, waa min ildaaf illaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo nicmadiisa Alla uu qofkaas siiyo, Alla uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa alxubu yakunu biliimaan, muxuu ahaa alxubu yakunu biliimaani walictiqaad. Yani maaragtay sida saxda ah waxaa la rabaa iimaanka iyo ictiqaadku inuu jacayl ku yimaado, aad waxa adigu jeceshahay ood ku qanacdo. Ama alijbaaru walfardu falaa yakunu iimaanan. Qofka in wax lagu khasbo ama lagu sanduleeyo iimaan ma noqonayo. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xababa ilaykum aliimaan, iimaankiibuu idin jeclaysiiyey ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa aliimaanu ziinat alquluub. Muxuu ahaa fiiri, iimaanku waa quruxda iyo muxuu ahaa xaragada iyo wanaagga qalbiga weeyaan. Wazayanahu fii quluubikum, waa kaa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Tamaama kama ana aljibaala walbixaara walmacaadina walwuruuda wa kula maa fowqa alardi ziinatu lilard. Sida fiiriya buuraha iyo geedaha iyo badaha iyo ubaxyada iyo macaadinta kala duwan ee dhulkan Allah uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala ay ziino ugu tahay dhulka, ay ziino ugu tahay, qurux ugu tahay. Waa ka Alla odhanaya samada marku hadlay: ina zayana samada waxaan ku qurxinay alkawaakib, yani xidigaha lagu qurxiyey, yani dhulkana waxaana qurux u ah. Sidaasaa qalbigana iimaanka ayaa qurux u ah. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, waa ka Alla odhanaya subxana wa tacaala. Marka waxaa la yidhahda ajal ina ziinata alinsaani hiya alkamaalaat almacnawiya. Ziinada insaanka dhabta ahu waa kamaalaadka iyo dhammaystirka macnawiga ah ee qalbigiisa ka buuxa, iimaanka, akhlaaqda wanaagsan, xub innaasi lilkhayr, kuwaas oo dhan waa ziino iyo qurux weeyaan. Watajaliyaat almaadiyatu hiya ziinat alard. Tajaliyaadkan faraha badan ee dhulka ku jira, cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo badaha iyo buuraha, waxaa dhan isku rakibanna qurux bay koonkan u yihiin oo ay u noqonayaan. Yani waxaa kaleeto oo la doonayaa oo ay tahay sidii muxuu ahaa aayaddii horeba markaan tilmaamaynay, cala annaasi an yakunuu taabiciina lilnabiy, dadka waxaa laga rabaa inay nabiga raacaan sala allahu calayhi waalihi wasalam, laa an yakuuna annabiyu taabican lahum wa mu'ayidan liinficaalaatihim aw mashaacirihim. Muxuu ahaa sax ma aha inuu nebigu ayaga raaco sala allahu calayhi waalihi wasalama oo inficaalaadkooda iyo dareenkooda laablakaxa iyo hada muxuu ahaa go-aanadooda aan caqli iyo cilmi ku dhisnayn iyo marar fara badan oo mararka qaarkood ay muxaabaad iyo arrimo xaqdarra ay soo geli karta iyo inay raacaan dadku sax maaha. Dadku waa inuu muxuu ahaa inuu nabigu iyaga raaco maaha, yani waa inay dadku nabiga raacaan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Aayadda waa ka odhanaysa marka qaybta ugu dambeysa hum raashiduun, yani waa ka Allah tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa ina arushda mawhibatun ilaahiya, rushdiga iyo hanuunku waa hibo Alla uu bixiyo qofkaa doonanaya oo raadsanaya, markaasuu Alla siinaya o Alla ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wa hadyatun rabbaaniyatun ucdiyat lilambiyaa, waana hadyo rabbaani ah oo waa hadyo iyo gifti rabbaani ah oo Ilaahay uu ambiyada siiyo subxaanahu wa tacaala. Aatayna Ibraahiima rushdahu, waa kaa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wahum mukalafuuna bitarshiidi innaas, ambiyaduna waxaa lagu khasbay, lagu kalifay, lagu waajibiyey dadka inay iyaguna hanuunka ugu yeedhaan, dadka inay hanuunka gaadhsiiyaan, dadka inay hanuunka muxuu ah ayaa loogu yeedhay. Yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad, yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Kama yadharu dalika min qisati Muusa wa huwa yajri waraء alkhadir fi الصaxraa'i liyasila ilaa mubtagaahu min arushdi, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Wakaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Khadir ku odhanaya aan ku raaco si aad hanuun iyo wanaag aan kaaga barto. Waxaa kaleeto la yidhaahdaa muxuu ahaa iimaanku waa aradiya lirushdi, Waa dhulka hanuunka iimaanku, yacni qofku markuu iimaan saxa Alla siiyo subxaanahu wa tacaala, oo iimaan saxa uu qofku yeesho, hanuun iyo rushdigii ayuu helayaa. Waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Kutubta samaawiga ah ee Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waxay dadka ugu yeedhayaan ila Rushdi, hanuun. Yahdi ila Rushdi waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa inaynu inaguna hanuunka isugu yeerno, inaan wanaagga isugu yeerno, inaan wanaagga ka shaqayno ayaa la doonayaa. Waxaa marka la yidhaahdaa, marka laga hadlaya mujtamacaadka, mujtamaca ay maamulayso oy idaaraynayso oy go'aamadiisa iyo danihiisa ka shaqaynayso, muxuu ahaa alqiyaada alcaadila, qiyaado iyo hoggaan caadil ah, qiyaado iyo hoggaan caadil ah, mujtamacaasu waxa weeyaan waa mujtamac wanaagsan oo fiican oo meel wanaagsan iyo hanuun buu cagta saaraya. Dantiisa adduuni aakhare ayuu garanayaa, maslaxadiisa ayuu garanayaa mujtamacaasu. Amaa mujtamaca muxuu ahaa istibdaad iyo muxuu ahaa keligitalisnimo iyo ay hogaaminayso, hanuun ma helayo, guulla ma gaadhayo, ugu dambayntana burbur ayuu ku dambaynaya. Xataa hadduu maalmo yaro badhaadho, hadduu maalmo yaro rayreeyo, ugu dambaynta burbur ayuu ku dambaynaya. Wamaa amru fircawna birashiid waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba waxaa laga maarmaana bulshadu in ay inta badan ku dadaasho cidda xukumaysa inay noqoto qiyaada caadila. Qiyaadada caadiladana iska iman mayse, waa in bulshada laga dhigo, waa in qofka muxuu ahaa la muraaqabeeyo, waa in qofka la toosiyo, waa in dadka la toosiyo, waa inaan noqono hay'aad muxuu ahaa ismuraaqabaynaya oo iswada kontaroolaya, waa inay meesha ka soo baxdo. Sidaasaa la doonaya. Laakiin suldadu waa mixnad iyo imtixaan badan tahay. Haddaynan helin marka muraaqabo joogto ah iyo cid joogto oo daba socota oo saxda, haddee qofku inuu karkaarka u weydaarto waa khatar weeyaan. Sidaa darteed ba waxaa la yidhahdaa إذا كان متخذ القرار هو القائد العادل حينئذ توفرت أرضية الرشد والنمو أولئك هم الراشدون. Saasaa marka dhacaysa oo noqonaysa. Marka inaynu ku dadaallo inagu bulsho ahaan, bulsho iswada leh oo hanuunka ka shaqaysa oo wanaagga ka shaqaysa inaan noqono ayaa muhim ay tahay. Sidaasuna Qur-aanka Ilaahay iyo aayadahanu inoo tilmaamayaan. Yani qaybtaasu marka waa tacliiq aan ku tacliiqinayay ama xooga aan ku dhammaystirayay xalaqadii shalayto biidni Illahi tacaala. Maanta waxaan dul istaagaynaa aayadahan soo socda ayaan dul istaagaynaa biidni Illahi tacaala. Markaynu intaas soo marnay aayaddan, aayadahan Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Sidaasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sababu nuzuulka waxba haddana ku noqon mahayo, laakiin arrintan haddana waxay saxaysaa oo dadka muslimiinta loo tilmaamaya micyaar saxa oo la doonayo in wax lagu dhaqo la doonayo ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Oo wuxuu leeyahay laba kooxooda mu'miniinu hadday islaayaan, hadda u fiirso, way isdilayaan, haddana mu'miniin buu Alla cabiray subxaanahu wa tacaala. Laba kooxooda mu'miniin hadday islaayaan, marka dadka iyagoo Ilaahay rumaysan, nabiga rumaysan, Qur-aanka rumaysan, jannada rumaysan, naarta rumaysan, in laysa soo saaraya rumaysan, ayaa haddana marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu caqligooda si saxa u shaqayn waayo. Waxaa dhici karta masaalixda adduunyada inay isla fahmi waayaan, isla garan waayaan ayaa suuragal ah. Marka qaarkoodna waxaa suuragal ah iimaanka laftiisu inuusan iimaankii la doonayey ee qiimaha samaynaya ee wax ka celinayay inuusan ahayn, ee iimaankii caamka ahaa ay iska haystaan oo ay iska leeyihiin ayaa suuragala. Kuwaas hadday dagaalamaan maxaa la doonaya, maxaa la rabaa? Fa aslixuu baynahuma, wanaag dhexdooda ka shaqeeya oo in wanaag la dhex dhigo ha lagu dadaalo. Haddii marka fain baqad ixdaahuma cala alukhra, hadday qolo qolo kale ku xadgudubto oy kuwa diidaan muxuu ahaa islaaxii daatilbeynka diidaan, sabab kasta ha ku diidaan, waxay isbidayaan inay kuwan ka awood badan yihiin, waxay isbidayaan inay muquunin karaan, waxay isbidayaan inay ka laandheeraysan yihiin, waxay isbidayaan inay iyagu ka fiican yihiin kuwana ka liitaan ayay isbidayaan. Yani waxbay sheeganayaan. Fain baqad ixdaahuma cala alukhra, markay muslimiintii kale oo dhexdhexaad aho daacadu u tagto oo in la kala qabto la maago oo in la kala celiyo la doono, kooxdii diidda waxaa la rabaa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah.
Kooxdan diiday wanaagga isugu taga, edab ha loo yeelo, lama baabi'inayo, shawkadoodii kibirkooda ayaa la jebinaya, edab baa loo yeelaya. Inta la isugu tago ayaa edab loo yeelaya, xataa tafiya ilaa amri illah. Amarka Ilahay marka waa maxay? Hadda amarkan Alle la sheegayo waa inay islaaxa ogolaato, waa inay xabad joojinta ogolaato, waa inay wada heshiiska ogolaato. Xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa amarka Alla usoo hogaansanto oo islaax daatilbayn iyo dadkan walaalo dhexdhexaadinaya dhexdhexaadintooda ay ogolaadaan, nabad si looga wada shaqayn lahaa ay ogolaadaan, waxaan la isku hayo inaan qori lagu xalinin ee xal kale loo raadiyo ay ogolaadaan. Xataa tafiya ilaa amri illah. Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: fain faat faaslixuu baynahumaa bilcadli. Allahu akbar. Kuwii hadda kibirka iyo dulmiga iyo ku jiray hadday soo noqdaan oy soo hoggaansamaan, fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Kooxdii kale dhexdhexaadka ahayd cadaaladda ee nabadda ka shaqaynaysayay si cadaalada u maslaxa. Marka ha odhanina waa la qabjabiye, ha lagu tunto. Markii horey iddarro sameeyeen, hadda ha laga aaro goosto yaan la odhanin. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli, si cadaalad ah ku maslaxa, ku dhex nabad dhexooda ooga dhaliya, nabad dhexooda u dhiga, wada noolaansho inuu laga maarmaan yahay, inaan meel kale aadaynin, inay isku dan yihiin, waxa la isku haya in xal kale loo raadiyo. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Markaas Allah wuxuu yidhi: waaqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Waaqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Haddana waa maxay? Cadaaladda sameeya, Ilahay kuwa cadaaladda sameeya ayuu jecel yahay. Intaa markuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadahan la yaabka dhegeyso, Allah wuxuu daba dhigay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniintu waa walaalo, dadka mu'miniinta waa walaalo. Maxaa jira? Hal ilaah bay wada rumaysan yihiin, hal rabbi bay wada rumaysan yihiin, hal qur'aan bay wada rumaysan yihiin, hal muxuu ahaa qible u wada tukanayaan, saas yacni. Marka waa walaalo weeyaan. Labada qof ee aabbihii hooya wada dhashay ee walaalaha ahuna ma kala maarmaan. Hadday xataa mar isku qabtaan, wax isku qabtaan, meel ma kala aadi karaan. Waa isku tolanayaal wey, way isku tolan yihiin. Kuwanana waad isku tolantihiin oo kale weeyaan. Muxuu ahaa? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddana walaalihiinaas waxaa laga cabiray dawaa'iftii mu'miniinta ahayda islaynaysay ayaa walaalo laga cabiray. Marka haddana cibaaro la adeegsatay ugu qiimo badnayd, ugu macaanayd bu Alla adeegsanaya subxana wa tacaala. Haddaa wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Haddana wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Iyagoo walaalo aba, iyagoo mu'miniintu waa walaalo, iyagoo walaalo aba islayn karaane, islayntaa dhexdooda maslaxa ha la dhigo, heshiis ha laga dhex dhaliyo, nabad ha laga dhex abuuro, xabad joojin ha laga dhex shaqeeyo, waxa la isku hayo xal ha loo raadiyo. Wattaqu llaha, Ilaahay u cabsado, dulmiga xadgudubka joojiya. Ereyga taqwada dhowr jeer baad iga maqasheen, waa cadamu tacadi. Waxa weeyaan xadgudub ha samaynina, xadgudub iska ilaaliya, lacalakum turxamuun, saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahan iyaguna marka waa maxay waxay tilmaamaysaan? Aayadahanu arrin la yaab leh ayay tilmaamaysaa. Waxaa la yidhaahdaa: laa yakhlu mujtamacun min khilaafin qad yanshubu bayna akhawayni aw firqatayn. Mujtamac meel wada deganu khilaaf inuu ka dhex dhaco waa iska abiici, waa wax caadi ah weeyaan. Walaaluhu ka dhex dhacaya, laba kooxood buu ka dhex dhici karaa, laba kooxood ayuu ka dhex dhici karaa, lisababin aw liaakhar, sabab un baana keeni karta, yani noocay dooniba ha noqoto, noocay dooniba ha noqoto. Sidaa markay dhacdo waxaa la isleeyahay fiiri: fain turika alamru calaa maa huwa calayhi min khilaafin wa siraacin واقتتال فإن ذلك يؤدي قطعا إلى تمزق أوسار هذا المجتمع ويضعف الرابطة بين أبناء الأمة المسلمة الواحدة، وقد تسوء الأخلاق ويكثر الكلام والقيل والقال ويكثر الكذب والدعاية والإشاعة ويتسع الخرق على الراقع، وبالتالي لا يلتقي أحد على أحد ولا يتعاون أحد مع أحد ويصبح الجميع عدوا للجميع. Wakaasa arrintaas hadday dhacdo oo mujtamacu islaayo oy cidi u qim weydo, arrintaas waxay keenaysaa mujtamacu inuu burburo ayay keenaysaa. Mujtamacu muxuu ahaa dacfi fara badan, awooddiisii inay dacfi ku yimaado ayay keenaysaa. Muxuu ahaa wararka iyo wararka oo la kala guuriyo iyo wararka oo la kala raro, qiila walqaal, yani ree hebel baa saa yeelay, qoladaasaa saa yeeshay, iyagaa gardaraa, iyagaa soo duulay, iyagaa waxaan sameeyey, iyagaa dul, yacni in warkaasu bato, inay beentu badato, inay dacaayaddu badato, inay wax iska sheega iyo muxuu ahaa ay badato, in ay dadka qof qof aamino la waayo, Qof qof aamina in la waayo, inuu mujtamacu qof waliba, koox waliba kooxda kale ay cadow u aragto, inay koox waliba kooxda kale ay ka dido, ay ka sasto. Saasaa dhacaysa, sidaas ayaa dhacaysa. Arrintaasu markay timaado, mujtamacaas maxaa uu noqonaya? Mujtamacaas wuxuu noqon marka mujtamac ah luqma saa'iqa, mujtamac cid waliba ay haweysato ayuu noqonayaa, mujtamac la kala googoosto ayuu noqonaya, mujtamac la kala qaybsado ayuu noqonayaa. Mujtamac wuxuu noqonayaa mararka qaarkood intuu qofku walaalkii ka cararo uu cid kaloo ajnabiga u cararayo oo uu magan gelayo ayaa dhacaysa. Saasuu mujtamacu uu noqonayaa. Waana sida marar fara badan caalam islami meelo badan ka jirta maanta, waana sida inagoo Soomaaliya ina haysata maanta, yacni waana sida inagoo Soomaaliya maanta ina haysata. Sidaasaa dhacaysa oo muxuu ahaa imanaysa. Sidaa markay dhacdo, maxaa la doonayaa? Maxaa la rabaa? Dabka noocaasa iyo naartaas iyo holacaa dhacaya, khilaafkaa dhacaya, dhiiggaa daadanaya, in muxuu ahaa la damiyo ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa in la helo muxuu ahaa asxaab alxikmati walra'yi sadiid, dadka xikmadda u saaxiibka ah, dadka ra'yiga toosan u saaxiibka ah inay soo baxaan ayaa la doonayaa. Dadka muslixiinta ah ee nabadda ka shaqaynaya inay soo baxaan ayaa la doonayaa. Quwo xoog badan oo dadka lagu kala dhex galo oo lagu kala celiyo ayaa la rabaa in la helo. Waxaa la rabaa in la helo insaaf almadluumi min daalimihi, qofka muxuu ahaa madluumka laga gardaran yahay, la dulminayo, in loo gargaaro oo qofka dulminaya looga gargaaro ayaa la doonayaa in la helo. Waxaa la rabaa muxuu ahaa arrimaha dhacaya in loo helo cid u qumta, cid u qumta u istaagta ayaa la doonayaa. Sidaasay marka aayaddanu ama aayadahanu inoo tilmaamayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee mu'miniinta uu ku dhiirigelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilahay ku dhiirigelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa markaasoo kaleeto arrintaas markay dhacdo dadkii in xal loo helo, kadibna weliba fiiri lagu dadaalo cadli, in lagu dadaalo cadaalad. Hadhow baan si yar goonu tacliiqin doonaa. In lagu dadaalo muxuu aha attaqwa, dulmi la'aan iyo xadgudub la'aan in lagu dadaalo, dadkaa la dhex dhigaya dhexdooda maslaxada laga shaqaynayo. Sidaa marka la yeelo oo arrintaasu ay timaado, arrintaa waxay keenaysaa inay timaado raxmat Allaahi wa cafwihi wa makfiratihi, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa oo dadkii dhexdooda in jacayl uu yimaado, walaalnima timaado ayaa imanaysa. Marka dadkii la kala qabto, loo kala gargaaro, la kala celiyo, taas ayaa dhacaysa. Taasayna aayadahanu inoo tilmaamayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu dhiiri gelinaya. Qur-aanka aayado kale oo kooxa ayaa tilmaamaysa islaax daat ilbayn, oo Allah wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum waadiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Fiiri, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum waadiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayad kaleeto waxa uu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka aayadahanu arrintaasay inoo tilmaamayan, islaax daatilbayn in laga shaqeeyo, dadka dhexdooda in nabad la dhigo ayaa la doonaya oo la rabaa oo la iska doonaya. Maanta waxaad arkaysaa siraacaadka faraha badan ee ka dhex socda muxuu ahaa caalam islaami guud ahaan, ee isagu isbaabi'inayo, ee isagu uu isku duulayo, ee isagu waad ujeedaa. Awey marka ummaddii kaleeto ee la rabay inay u gurmato oy dhiiggaa daadanaya ay joojiso? Markaad inagoo Soomaaliya usoo daadegto, dhiigga ka socda hadda muxuu ahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo magaalada Laascaanood, bulshadii kale ee Soomaaliyeed dowrkoodii aawe? Wixii la inaga rabay aawe? Xataa maamul goboleedyada kale kaalintoodii aawe? Dowladda federaalka kaalinteedii aawe? Bulshadii Soomaaliyeed dhaqanka iyo nabadda inta badan inay ku ololeysa la rabay, inkastoo jiraan dad isxilqaamay, laakiin haddana xaqiiqatan isxilqaanka la doonayay lama samayn. Kaalintoodii aawe? Wadaadada iyo culimada kaalintoodii aawe? Bulshada waxgaradka ah kaalinteedii, aqoonyahanka kaalintiisii aawe? Inta uun laga yaabo in lala kala safto oo loo durbaan tumayo, cid ka damqato oo tidhaahda war ka xagga ka dhimanaya ka xagga ka dhimanayaba waa gabar iyo wiil Soomaaliyeed weeye, waa gabar iyo wiil muxuu muslima weeye, waa walaalaheen weeyaan, waa dadkeennii weeye. Marka u damqashadii marka aawe? Xilkan Ilaahay uu nasaaraya subxaana wa tacaala uu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Aawe arrintaa iyada? Yay sugaysaa? Yaa laga doonayaa arrintaas inay aadaan? Yacni Waa su'aal xaqiiqatan isweydiin mudan oo la inaga rabo weeyaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa tafaruqa iyo kala tago inuu xataa kufri yahay ayuu tilmaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aana waxa uu leeyahay, muxuu ahaa aayadda waxaan doonaya ahayd: wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Wakayfa takfuruuna, hadda waxa wakayfa, maxaad isu laynaysaan ood u kala tegaysaan? Wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluh. Marka yani kala tagu iyo tafraaruqu iyo dagaalanku iyo isdilku kufrigu Alla ka cabiraya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa, maxaa jira, waa kufru nacam, nicmada Alla inaysi walaalnimada ahayd iyo la rabay inaan ku walaalowno diintan walaalaha ku noqonay ayaan intaan qaraadhino marka dhiigga la daadiyo walaalnimadii baa meesha ka baxsay. Marka kufri inuu isu bedelo ayaa suuragala. Saa darteed kaalintaasu aaway, yay sugaysaa, yay doonaysaa? Marka waa qiyamka risaaladan Ilaahay ay leedahay ee ah dhiigga daadanaya ee dadka islaynaya in la maslaxo weeyaan. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay halkanoo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin hadda waktiga dartii axaadiistaas aada uma sii galayo. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waxa weeye in laga hortago markuu dhibkanoo kala dhaco, waa in la helo bulshada inteeda kale oo u qumta. Waxay soo jiidatay marka aad iyo aad wax cajiibka waa dhegayso lafdiga ah cadliga. Aayaddan hadda aan akhrinaynay, lafdulcadli takarara fi halaatha maraat, saddex jeer buu lafdiga cadligu ku soo arooray. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Saddex jeer yaa lafdiga cadligu uu ku soo arooray aayaddaas. Allahu akbar. Kuwan la maslaxayo ee dhexdooda nabadda laga shaqaynayo, cadaalad hala dhigo dhexdooda, cadaalad dhexdooda hala dhigo. Marka waxaa la yidhaahdaa marka ina alkhalqa qaa'imun calaa ususi alxaqi waalcadli. Khalqiga iyo abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku taagan yahay oo ku istaagay alxaqa waalcadl. Bilcadli qaamat asamaawaat, cadliga ayay samada iyo samadu ku taagan tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ina Allaha bacatha alambiyaaa inamaa huwa min ajli ina bactha alambiyaai inamaa huwa min ajli an yaquuma annaasu bilcadli. Sababta ambiyada loo soo diray waxa weeyaan in cadaalad la helo oo bini aadamku uu cadaalad isu taago weeyaan. Waa ka Alla odhanaya: wa bicibaaratin ukhraa yakuunu qiyaamuhum caadilan, in noloshooda iyo taagnidooda iyo habdhaqankoodu ay cadaalad noqoto ayaa la doonaya. Liyaquuma annaasu bilqisdi. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisdi. Waa kaa la oranaya subxana wa tacaala. Marka waa qisti weeyaan. Waxaa la yidhahdaa ina alcadla xayaatun waaldulma mowtun. Cadligu waa nolol, dulmiguna waa dhimasho, dulmiguna waa dhimasho. Alcadlu xayaatun waljawru mamaatun. Cadligu waa nolol, waa xayaato weeyaan, jawrka iyo dulmiguna waa dhimasho weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ina saacatan waaxidatan min asuluuki alcaadili afdalu min cibaadati sanatin qiyaami leyliha wa siyaami nahaariha. Hal saacadoo cadaalad aad ka dhex shaqayso ayaa waxay ka khayr badnaanaysaa 70 sano oo cibaadooyinka cibaado sunnahood intaa aada orodo uun cadaalad aad ka shaqaysa hal saac ayaa ka fiicnaanaysaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa oo muxuu ahaa Imaam Alkaadib uu yidhi: Low cudila fi nnaasi lastagnow. Hadday dadku cadaalad heli lahaayeen oo cadaalad helaan, way dhargayaanba. Waxa gaajadaba keenaya waa cadaalad darrada. Innagoo hadda Soomaali ah oo abaaraha iyo faqriga iyo wax dhan ina haysta, inta ugu badan aan la gaajoonayna waa cadaalad darro weeyaan. Haddii cadaalad la helo, faqrigaa tegi lahaa, xataa roob baa iman lahaa, barakaa iman lahayd, xoolahan haysana inagu filaan lahaa. Laakiin cadaaladii ma jirto. Maxaa jira? Waxaad arkaysaa innagoo saa sheeganayna, haddana marka runta la sheego waxaan joognaa dad cirka jooga muxuu ahaa nolosha oo laga yaabo inay ku soconayaan gaari 50,000, 60,000, 70,000 oo dollar la iibinayo, oo dunida xataa nabadda dhaqaalaha badan haysata cid ku socota ay yar tahay, ayaa dad badan oo inaga mid ku soconayaan yacni, baynamaa bulshadii in badan oo ka mid uhna aysan helin xabadda rootiga afka ay gashanaysa yacni. Marka isla xisaabtankiina awey?
Low cudila fi nnaasi lastagnaw, haddii dadka cadaalad loo samayn lahaa way deeqtoomi lahaayeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ina alcadla axlaa min alcasal, cadaaladdu malabka way ka macaantaha, malabka way ka macaantaha. Xaqanna waxa weeye cadaaladda ummadda deeqda, cadaaladda yaa ummadda deeqda. Jacfar ibnu Muusa Alkaadim waxa uu yidhi isagoo fasiraya yuxyi alarda bacda mowtiha, wuxuu yidhi laysa yuxyiiha bilqadar bimacnaa bilmadar, walakin yabcath allahu rijaalan fayuxyuuna alcadla fataxya alardu liixyaai alcadli. Dhulka la noolaynayo ujeeddadu roob baa lagu noolaynayaa maba laga wada eh, waxaa laga wadaa dad cadaalad ku xukumaa imanaya, markaasuu dhulku noolaanaya, roobkuna markaasuu imanaya. Ujeeddadaan rabna marka waxa weeye dadkan islaynaya ee hadda isdilayay marka xataa la maslaxayo oo la rabo in la maslaxo waa inaan cadaaladda laga tegin. Cadaaladdu marka qiimahaasay leedahay, cadaaladdu wanaaggaasay leedahay. Waxaan marka doonaynaa aayadahan maanta aan u jeedno muxuu ahaa inoo tilmaamaya qiyamka noocana, aayadahaasu kitaabkeenna qur-aanka ayay ku jiraan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiin. Marka inaan islaaxa ka shaqayno ayaan doonaynaa. Dadka waxaan rabnaa laakiin cidda diidda nabadda inaan isku wada tagno, waana sidaa, waana hadyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fain faa'at, fiiriya maxaa jirta, fain bagad ixdaahuma cala alukhra, midda nabadda diidan. Hadda dagaalka aan ku wada khasbannahay waa dagaalka kooxahan maafiyada ee muxuu ahaa maafiya diineedka weeyaan. Kooxahaasu nabaddii bay diideen, dadkii bay laynayaan, xoolahoodii bay dhacayaan, burcad weeyaan. Kuwaa marka inaan isugu wada tagno oo maamul goboleedyada, muxuu aha, siyaasiyiinta, culimada, kacdoonka shacabka, dowladda dhexe, cid waliba ay qayb ka qaadato in nimanka iyaga aan iska qabanno waa waajib diiniya. Haddii ay daacad inaga tahay diintan ku dhaqmayno, iyagaa la rabaa inaan isugu tagno. Maxaa jira? Nabad bay diideen, war mujtamaca qayb ka noqday diideen, war mujtamac soo raacay diideen. Ma garanaysa? Waa kuwan maalin walba muxuu qaraxa iyo muxuu ahaa la fadhiya. Marka xataa ay meel ay qarxiyaan waayaan, waa kuwan ceelasha dadku ay ka cabayaan ka duminaya, waa kuwan muxuu ahaa korontada iyo waayarada dadku ay muxuu ahaa ay noloshooda basicba noloshaba ku tiirsan tahay, waa kuwan ka goynaya. Kuwaasaa marka inaan isugu tagno sida aayaddu tilmaamayso la inaga doonaya biidni illaahi tacaala oo la inaga raba. Waxaan marka doonaynaa dardaarankaas iyo akhlaaqda uu qur-aanka Alle inoogu yeedhayo ee suurata Xujuraad inoogu yeedhayso inaan qaadano biidni illaahi tacaala. Mar kale waxaan ka codsanaynaa dadka la wadaaga, dadka gaadhsiiya. Ujeeddadaan rabna waxa weeye in bulshadeenna wacyigeedu uu koro, aqoonteedu ay korodho, caqligoodu uu kordho, is-ogolaanshaheedu uu kordho, inay walaalo noqoto iyo walaalnimadeedu ay korodho, wanaagga aan ka wada shaqayno, inta wanaagga ka shaqaynaysaa inay badato, inta xumaanta ka shaqaynaysaa inay yaraato, saasaan doonaynaa. Marka si aan taa u helno waa inaan wacyigelinta fiican aan faafino, waa inaan afkaarta fiican aan faafino, waa inaan afkaarta fiican aan muxuu isla wadaagno, dadka aan wada gaadhsiino insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.